Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kulan xasaasi ah oo uu la qaatay golaha wasiirada ee xukuumadda waxa uu gebi ahaanba joojiyey wasiirada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku wajahnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolkaas. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu albaabada isugu dhuftay mucaawino la doonayay in la geeyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay in golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan wax shaqo ah ku lahayn arrimaha ka taagan degmada Aadan Yabaal. Ra-iisul wasaare Xamse oo ay ka muuqato in uu ka carooday war ka soo yeeray odayaasha dhaqanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana sheegay in dadka magaaladaas aysan wax garab istaaga ka doonayn dowladda federaalka Soomaaliya, balse si gaara ay garab istaag uga doonayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda degmadaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaana waxa uu gebi ahaanba ka mamnuucay golihiisa wasiirada inay tagaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sidoo kale sheegay in hay-adda gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax mucaawino ah degmadaas geyn doonin. Kenya iyo Itoobiya, labadan waddan ee deriska la ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxay isku hayaan midka labadooda la wareegaya dowlad goboleedka Jubbaland. Shirar kala duwan iyo kulamo saraakiil ay hogaaminayaan oo la xiriira loolanka dowlad goboleedka Jubbaland loogu jiro la wareegidiisa ayaana ka kala dhacay gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose. Labada dhinac ayaana mid walba uu doonayaa in isagu uu gacanta ku hayo dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu noqdo cidda go'aaminaysa siyaasadaha kala duwan ee ka shaqaynaya dowlad goboleedkaas. Dowladda Maraykanku waxay uga digtay dowladda federaalka Soomaaliya in wax gacansaar iyo heshiis ay la yeelato dowladda Shiinaha. Kulankii dhex maray madaxda Afrikaanka iyo Maraykanka ayaana dowlado dhowra oo Soomaaliya ay ka mid tahay la sheegay in maalmihii dambe ay u sii dhowaanayeen dhanka Shiinaha. Maraykanka ayaana sheegay inuu qaadayo tallaabo walba uu kaga argoosanayo dowladaha Afrikaanka ah ee u arko inay gacansaarka la leeyihiin dhankaas iyo waddanka Shiinaha. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo uu kaga argoosanayo odayaasha dhaqanka degmada Aadan Yabaal oo eedo kala duwan u jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana si cad ugu sheegay isaga oo booqanaya degmadaas inaysan u baahnayn booqashadiisa, balse ay u baahan yihiin garab istaag dhinacyo kala duwana. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay u baahan yihiin arrimaha bulshada in wax laga qabto ee degmada Aadan Yabaal, sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshada, iyagoo sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan wax shaqo arrimahaas ku lahayn, taas beddelkeeda ay doonayaan in degmada uu soo booqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaas khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ku calaacalay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad walaalo ah, islamarkaana isagu yahay ra-iisul wasaaraha guud ee qaranka. Balse oday gadaashiis hadlay waxa uu sheegay inuu yahay ra-iisul wasaaraha qaranka, balse uu matalo beel gaara, isagoo odaygu si toosa afka ugu adkeeyey in degmadan Aadan Yabaalna uu matalo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odaygan ayaa sheegay inay ka rajaynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuusan si toos ah qorshihiisa u bedelin, islamarkaana uu soo booqdo degmada Aadan Yabaal. Odayga oo aan warkiisa qarsanayaana waxa uu dalab hawada u mariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday inuusan ku hadlayn safarka iyo sidoo kale booqashada aan macnaha badan ku dhisnayn ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Odaygan ayaana sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ka daaleen xubno kala duwan oo soo booqanaya iyo sidoo kale xubno sawirro ku gelaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dalbaday inay qaadaan tillaabooyinka wax ku oolka ah ee laga doonayo dhankaas iyo dowladda dhexe ee xukuumadda Soomaaliya, taasoo ka dhigan in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah muhiim ay tahay in arrimahaas ay ka wada qayb qaataan. Ra-iisul wasaaraha oo u muuqda warkan ka soo yeeray degmada Aadan Yabaal inuu ka caraysan yahay ayaa waxa uu sheegay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya inaysan geli karin wax safar ah oo ay ku tegayaan degmooyinka iyo deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay meelahaas inay booqan doonaan mas-uuliyiin loo qorsheeyey oo dowladda federaalka, balse aan la aqbali doonin wasiirro iyo xildhibaano iska firxada inay tagaan. Tilaabadan waxaa lagu macneeyey in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hor istaagay xubno wasiirraha oo doonaya inay booqdaan degmada Aadan Yabaal. Xubnahan waxay ka soo jeedaan degmadaas, waxayna doonayeen inay maalmo ku soo qaataan, islamarkaana ay soo indheindheeyaan xaalka iyo sidoo kale bulshadu qaabka ay u nooshahay.
Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee caawinaya islamarkaana tegaya deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab inaysan tegi karin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay Aadan Yabaal inuu ku soo arkay xaalad adag, islamarkaana ammaankeeda aan la isku halayn karin. Waxa uu sheegay marka la geynayo mucaawinooyin kala duwan degmada Aadan Yabaal in loo baahan yahay in waqti badan laga shaqeeyo, ammaanka la sugo, mas'uuliyiin muhiima oo dowladda federaalka Soomaaliyana ay weheliyaan safarkaas si ammaanku u noqdo mid la isku halayn karo. Guud ahaanba tillaabooyinka uu qaadaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda kuwa uu kaga argoosanayo odayaasha dhaqanka degmada Aadan Yabaal oo aan qarsan walaaca ay ka qabaan safar ay ku sheegeen inuusan macno ku dhisnayn oo Ra'iisul Wasaare Xamse halkaas ku tegey. Odayaasha ayaana ka hor sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse iyagoo hadalkooda caddaynaya inay u baahnaayeen inuu soo booqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen wixii ay ka heli lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ka helayn dhankaas iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Dowladaha Kenya iyo Itoobiyana waxay ku loolamayaan arrimaha la xiriira dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen. Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa ku sugan gobolka Jubbada Hoose, halka kuwa Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin qaybo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Itoobiyaanku waxay doonayaan inay la wareegaan dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay siyaasadoodu ka shaqayso. Waxaa sidoo kale dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan arrimaha kala duwan ee la xiriira howlaha horyaalla dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalka. Jubbaland ayaa iyadu doonaysa in dhankaas iyo Kenya ay si toosa uga qayb qaadato howlaha ay doonayso in Jubbaland ay gacanta ugu dhigto. Madaxtooyada Kenya ayaana doonaysa in Jubbaland ay si toosa u noqoto mid iyada hoos timaada, halka ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayo in Jubbaland ay noqoto meel Itoobiya ay maamusho, ciidamadeeduna ay ku xooggan yihiin. Ciidamada Itoobiya waxay hadda u arkaan in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka samayn karaan dhankaas iyo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale loo arkaa in gobolka Jubbada Hoose ay dhaqdhaqaaqyo ka samayn karaan, halka ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqyadooda ugu muhiimsan ka samaynayaan dhankaas iyo gobolka Jubbada Hoose, isla markaana ay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka samaynayaan xadka dhinaca gobolka Gedo, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo kala duwan oo ka kala dhacay Jubbada Hoose iyo Gedo ayaa arrimahaas lagu gorfaynaya. Jubbaland ayaana u muuqata hadda inay laba quwadood dhexda uga jirto, Axmed Madoobena uusan labada midna garab toose ka haysan. Maraykankuna waxa uu kaga digay dowlado Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin inay heshiis siyaasadeed la galaan dhankaasi xukuumadda Shiinaha ee oo hogaamiya Xi Jinping. Shiinaha ayaa waxay ku eedeeyeen Maraykanku in si dadban ay u gumaysanayaan dadka. Maraykanka ayaana u muuqda inuu ka jawaabayo kulan dhowaan dhex maray waddamada Carbeed iyo sidoo kale dhankaas iyo madaxweynaha Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid ahaa hogaamiyaal la kulmay Xi Jinping. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si gaar ah waxa uu kulan ula qaatay Xi Jinping ka hogaamiya Beijing, waxaana si toos ah xukuumadda Shiinuhu ay ballanqaadyo kala duwan ugu samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u soo bandhigay shacabka Soomaaliyeed ballanqaadyadaas inay noqonayaan kuwo la isku halayn karo, balse mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda in ay hadda la kulmayaan cagajuglayn iyo cadaadis kaga imaanaya dhankaas iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Joe Biden ee Maraykanka. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.